Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaan, sidoo kale barteena Facebook isla Maxamed Ayaan. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa ugu dambeyntii fanaanada Haboon Nuura waxay si nabada ku gaartay magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Soo dhaweyn heer sare ahna halkaasi waa loogu sameeyey. Guud ahaan fanaaniinta iyo shacabka kala duwan ayaa isku soo baxay, waxaana sidoo kale lagu malsan yahay ee lana qorsheynaya in garoonka weyn ee ciyaaraha ama kubadda cagta ee ciyaaraha magaalada Hargeysa in lagu qabto kulan si gaar ah iyadoo lagu soo dhaweynayo laguna maamuusayo, maadaama arrin la tilmaamay inay tahay cunsuriyad iyo naceeb lagula kacay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, sida markaasi dadka reer Somaliland ay sheegayeen, walow reer Muqdishona dhankooda iyaguna ay dhahayeen fanaanada iyada ayaa horey qalad u sameysay, sidoo kaleetana bilowday heeso lagu aflagaadeynayo shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale xataa heestii raaligelinta ahayd waxaa loo bedelay waxyaabo aan wanaagsaneyn, intiina badanna waad wada aragteen. Maxaa cusub oo soo kordhay oo aan raba inaan muuqaalkan idinkugu soo gudbiyo? Marwaan Yar ayaa ugu dambeyntii markii uu garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kasoo gootinayay Haboon Nuura, isaga oo madaxa gacanta ka saaray, tusaya dareen aad iyo aad u wanaagsan, qalbi furnaan iyo in dadka reer Muqdisho qaarkood ay yihiin kuwa weli jecel, sidoo kaletana si gaara isaguna saameyn uu ku leeyahay, ayadana ay ku leedahay, laakiin ay wada kulmi doonaan haddii waa la raali ka noqdo uuna tegi doono magaalada Hargeysa ee caasimada Soomaaliya. Haddaba muxuu dhahay Marwaan? Maxayse tahay waxyaabaha sida gaarka ah loo hadalhayo? Falcelino noocee ah ayaa ka timid arrintan? Muuqaalkan ayaan daawada kugu soo gudbinayna. Please muuqaalka like inoo saar, la wadaag asxaabtaada. Fikirkaaga qodobkan wuxuu ku leeyahay waxaad noogu reebi kartaan qaybta commentiga. Barihiisa bulshada, TikToka, Facebooka iyo sidoo kale Snapchatka ayuu kusoo qoray qoraal nin mas-uul ah uu qori karo, islamarkaana ay ka dheehan tahay ama laga dheehan karaba qof dhalinyaro ah, haddana miisaanka culus ee maskaxdiisa saaran iyo sida markaasi uu u fikirayo in ay adag tahay in qof sidaas dhalinyaro uu fikiri karo. Haddaba qoraalka maxaa uu ahaa? Sideese ayuu ku bilowday? Xasilooni ka shaqaynta waxay ka howlweyn tahay xasaarad abuurka, ayuu ciwaan ooga dhigay. Bismillaahi raxmaani raxiim waa uuna ku bilaabay. Bilo ka hor markii aan imid magaalada Hargeysa, waxaan la kulmay soo dhoweyn, farxad, laabfurnaan iyo bandhig faneedkayga oo ay garabkayga ahaayeen dhammaan fanaaniinta iyo shacabka reer Somaliland, taas oo ah wanaag aan marnaba ilaabi doonin. Isbuuc ka hor markii aan imid magaalada Muqdisho, oo ah magaaladii aan ku dhashay oo igu dambeysay tobaneeyo sano ka hor, soo dhoweyn kadib waxaan la kulmay waxyaabo aan ku tilmaami karo khibrad nololeed ii korortay. Waxaan helay casharo koorso ah, islamarkaana ah deg deg, oo aan ku kala fahmay dhimbilaha dambasta ku hoos duugan. Baaqashada showga ama bandhigga. Baaqashada bandhiggii Muqdisho, sida dad badan ay u arkeen, aniga igama dhigno guul darro, sababtoo ah ma rabo inaan diiradda saaro xumaanta. Sida aan ognahay, xaaladda nabadgelyo ee maanta ee magaalada Muqdisho waa natiijo dadaal sanado badan ay bixiyeen madaxda iyo mas-uuliyiinta. Bandhigaasna waxa uu u baaqday amarka madaxda, iyadoo la tixgelinayo xaaladda amni. Maadaama showga loo arkay mid xaalad keeni kara, anigana waxaan u tanaasulay nabadgelyada shacabka oo mudan in ay ka hormarto wax walba oo mas-uuliyad gaar ah ay inoo saarneyd. Ugu dambeyntii, Haboon Nuura maanta iyada oo faraxsan oo boqoran dib ugu laabatay magaalada Hargeysa. Waxaan aada ugu faraxsanahay uguna mahadcelinayaa dhammaan shacabka reer Somaliland ee soo dhoweynta ballaaran ay u sameeyeen boqoradda. Aniga insha Allah waan idiin imaan doonaa marka aan soo dhammaysto howsha qabyada ee iga taala magaalada Muqdisho. Hellow Muqdisho, ayuu kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa. Waayahay, dabcan dad badan ayaa meeshaas waxay kala dhex baxayaan muhiimadda hadalka. Maxay tahay oo Marwaan Yare arrinta qabyada ah ay ka taala magaalada Muqdisho? Waa su-aalo ay dadka intooda badan ay ka dhex guxayso maskaxda. Haboon Nuura ayaa commentigii ugu horreeyay soo qorta, waxay tiri: "Waxaan qirayaa inaad tahay nin rageed, go-aan leh, dulqaad leh, maskaxa leh, mas-uul ah. Aniga waxaa ii tahay saaxiibkay, walaalkay iyo mudanahayga." Hagaag, dhammaan dadka reer Somaliland kuwooda wanaagsan iyo kuwa reer Muqdisho wanaagsan ayaa commentiyo waxay ka wada bixiyeen aad iyo aad u wanaagsan, islamarkaana aan lagu dhaawaceynin ninka ragga ah ee geesiga Marwaan Yare qalbigiisa. Qof kale.
Ama isla fanaankan Maxamed Maami oo isna ololo weyn ka waday magaalada Hargeysa iyo baraha bulshada saacadii lasoo dhaafay ayaa waxa uu yidhi: "Seedi libaax baa tahay, anaa kuu nool, garabkaaga ayaynu nahay dhammaan reer Somaliland." Qoraalkaas markii uu soo qoray, ugu yaraan 2600 oo qof ayaa love ama like u saartay. Bilaal Bulshaawi oo aad wada ogtihiin wixii ku dhacay iyo sida qabanqaabadu isna u waday maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho, waxa uu isna soo qoray: "Qabyo ninkeeda ayaa dhammaystira." Waaba cabsi cabsi sheekade, qabyo ninkeeda ayaa dhammaystira. Kolley qabyada maxay noqon doontaa? Marwaan arrinta qabyada ka ah ee magaalada Muqdisho taala intuusan bixin qaab noocay u ekaan doontaa? Waa su-aalo saacadii u dambeeyay dadku ay isweydiinayaan. Adigu daawada, maxay kula tahay? Fikirkaaga qaybta faallada noogu reeb. Waxaan leenahay Marwaan markaan fiirino qoraalkiisa waa nin dareensan qofka markuu ka yimaado waddan horumaray, wax kusoo bartay, sidoo kaleetana mujtamac ajnabi ah lasoo dhaqmay, waxa uu dareemayaa nabadda muhiimadda ay leedahay. Waxa uu ogyahay magaaladan dhibaatooyinkii xanuunka badnaa ay soo mareen ay weli la daala dhacayaan dadka Soomaalida ku nool magaalada Muqdisho. Hargeyso marka aan fiirino waa dad ku nool nabad iyo xasilooni, Allah u siyaadiyo, waana dad isku duuban, go'aansadayna inay amniga dalkooda ay adkeystaan. Muqdisho boqolaal dad oo kala duwan ayaa ku nool oo meelo kala duwan ka yimaaday. Marka amniga marmarka dambe isbedel ayaa ku imaanaya, haddana saas ay tahay Marwaan wuxuu ka fikiray in hal bandhig faneed la qabto, in dhibaato ay dhacdo, dad Soomaaliyeed ama caruur ama shacab ama hooyooyin in madaxooda uu dhib inta usoo gaari lahaa ay go'aansadeen in showga sidaas ay u baajiyaan, ayna qaataan go'aanka iyo talada ay usoo jeedeen madaxda. Daawade, adigu maxay kula tahay? Fikirkaaga waxaad noogu reebi kartaan qaybta faallada. Waxaan la fiirin doonaa muuqaaladii u dambeeyay arrintaasi ku saabsan. Like-taada waa noo muhiim, share-ka channelka aad ku cusubtaan subscribe saar, gambalaalka fursad ku hesho markasta muuqaalada cusub ee update-ka ah.
Inaan qarannimada Somaliland wax ku waayo waa waxaan ogolay, waa waxaan ogol.
Soo gaadhay fanaanada Haboon Nuura oo Muqdisho arrin aan reer Somaliland jeclaysan lagaga sameeyey oo ay halkaa xaasidnimo badan kala kulantay. Habboon Nuura, ugu horey soo dhow.
Thank you walaal, aad iyo aad baa mahadsantahay dhammaan shacabka Somaliland iyo walaal adigaba. Aad baan u bogaadinaya dhammaan shacabka Somaliland, inta halkaa isoo istaagtay, inta isoo dhoweysay iyo inta i jecel. Dee taageeraha haddii muujiseen maaha midaan iloobi doono. Aad iyo aad baan idiin wada mahad celinaya dhammaantiin.
Dad badan baa dibadda kuu tuban, saacado badan ku sugayey, qarannimada Somaliland kugu soo dhaweynayey. Maxaad ka odhan?
Waxaan leeyahay dee afka kuma soo koobi karee, qalbiga idinka ogsooni wakaa.
Socdaalkaagan Hargeysa hadda ku soo laabatay ee ka xamaasad badan muxuu kaga duwayey kuwaaga?
Horta wuxuu kaga duwan yahay bulsha bay wada ogtay, wax dheeraada oo aan intaa bulshada ogeynaa ma jirto. Aad iyo aadna waan u bogaadinaya shacabka mar labaad. Adiguna walaala aad baad u mahadsantahay, aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin.
Qarannimada Somaliland aad wax ku weydo saad u aragta?
Inaan qarannimada Somaliland wax ku waayo waa waxaan ogolay, waa waxaan ogolahay. Haddii han maxaan ku dhahdaanay hantitii, hadday naftii, hadday wax walba tahayba, Somaliland in waxaan ku yidhi dhib loo muto way u qalantaa, aadna waanu jeclay.
Xaawataakada Somaliland ayaad noqonaysaa, anaana kuu ballan qaaday. Xaawataakada Somaliland, lacagta Somaliland shilinka ee soo socotaa waad lagugu soo daabici doonaa, waananu codsanaynaa in lagugu soo daabaco, waayo waad mutaysatay. Hawii oo dhanna markaan isku duuduubo, weliba Abgaalow, maadaamaad martidiina aad difaacan kari weydeen, inankiinuna inanlayaal buu noqonayaa, idinkaana ka dhigay. Inantayaduna halkan boqorad bay ka tahay. Waxaanu u dhigaynaa xaflad meeqaamkeedu aad iyo aad u sarreeyo. Ee qoladii odhan jirtay goofka magaaladaannu leennahay waa qolada uu ka dhashay madaxweynaha Soomaaliya ee uu ka dhashay jananka ciidanka, ayaa waxaa runtii halkaa loogu awood sheegtay. Buug uu nin Maraykani qoray ayaa waxaa ku taallay: ninka Xamar tegayow ama Soomaaliya tegayow, ee family Jenaraal Caydiid gabadh ka mida ha noqotee marti. Markaa horta midhkaasi dadka way seegtay, halkaana waa la iskugu cudud sheegtay. Caddu waxa weeyaan 1dii duhurnimo, waa xilliga ay qorraxdu ugu kulushahay. Halkaa aan maanta joognaa ama halkaa maanta halkan waxa weeyaan isu soo baxi lama odhan karo, waa soo dhoweyn. Tani waa kacdoon, waxa weeyaan dareen bulsho. Dhammaan shacabka reer Somaliland ee jidadkii, waddooyinkii, airportka gudihiisa ushii cirka loo tuuraa qof bay ku dhacaysaa. Runtii waxa weeyaan halkaan iminkaan shirku halkaan aan shirka shaahid ku qabayna waxa weeyaan afaafka hore ee airportka. Tan waxaa sababay inaan halkaan ku qabanno, meel la kala istaago ayaa la waayey. Waxaannu halkan runtii ka soo dhowaynaynaa, si dareen leh aan u soo dhowaynaynaa oo ay mutaysatay goosha fanka Habboon Nuura.
Runtii waxa weeyaan waxay muujisay geesinimo, waxay muujisay muwaadinnimo. Runtii litaariikh waxaan qof muwaadin reer Somaliland aanu ku tallaabsan ayay ku tallaabsatay, iyadoo halkaa aynu arkaynay si taakataakaa ula soconnay. Waad arkayseen, calankeedii ayay ku faanaysay oo ay huwanayd. Wax kasta oo la duldhigay, adduun kasta oo la duldhigay, way aqbali weyday. Si kasta oo loo tahdiiday, way aqbali weyday. Runtii waxa weeyaan waxaad bilad geesiyeed baad leedahay, waxaad tahay ama aad noqonaysaa muwaadinad baad tahay, waxaanad mutaysatay intaala lagu dhiso